Wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya ula wareegtay dugsi ay hay-adda caalamiga ah ee Caritas ka hirgelisay deegaanka Gabagabo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Xafladda wareejinta iskuulkan Gabagabo ayaa ay kasoo qayb galeen wafdi ballaadhan oo ka socday hay-adda Caritas ee Switzerland, wakiilka Caritas ee Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka mid ah madaxa xafiiska Somaliland ee Caritas. Wasaaradda waxbarashada uu hogaaminaya guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Cabdi Axmed. Ugu horeyn waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Cabdi Axmed, oo sheegay in maanta uu ku faraxsan yahay iskuulkan cusub ee lagu wareejiyey ee loo dhisay Gebagabo, uuna mahad celiyey hay-adda Caritas, isagoo sheegay in hay-adda Caritas aada iyo aada ula shaqayso, markastana wax ka qabato mashaariic kala duwan oo ka mid yahay dhisidda iskuuladan. Waxaa isaguna halkani ka hadlay Master Godi, oo madaxa mashaariicda hay-adda Caritas ee Switzerland iyo Somaliland oo qaabilsan xidhiidhka caalamiga, waxaana uu sheegay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida uu ugu faraxsan yahay imaantinka Gabagabo, isagoo oo ka yimi meel fog. Waxaana waa mahad gaara u celiyey wakiilka xafiiska Somaliland hay-adda Caritas, Masteris Nuura Magan, iyo shaqaalaheeda, isagoo sheegay inay wax u qabteen dadkan jilicsan. Waxaa kaloo u mahadnaqay dadweynaha reer Gabagabo, isagoo si gaaran ugu mahadnaqay wasaaradda waxbarashada Somaliland oo uu sheegay inay wada shaqayn ay leeyihiin hay-adda Caritas. Mashruuca iskuulkan hay-adda Caritas ayaa loogu talagalay in lagu taageero carruurta ku nool miyiga inay helaan waxbarashada. Mashruuca dhisayo iskuulka, islamarkaana kor u qaadaya nadaafadda iyo fayadhowrka carruurta iskuuladan. Mashruucan waxa uu bilaabmay Maarch 2011-kii, waxaana uu dhammaanayaa Maarch 2011-ka. Mashruucan ayaa waxaa maalgeliyay hay-adda Swiss Solidarity iyo Bachman Foundation, waxaana fulisay hay-adda caalamiga ah ee Caritas. Mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya 12 tuulo oo ku kala yaala gobolada Maroodijeex iyo Togdheer, waxaana uu ka mid yahay toddoba iskuul oo laga dhisiyo deegaanadaasi. Musaaq Faarax Cabdilaahi.